Waxa la yidhaahdo in dowlad annagoo saan ka liidana ay ku dhacdo, ay dhahdo qayb ka mid ah baan Soomaaliya rabaa. Awl waxayba ahayd baliis, laakiin hadda say ku doodayaan waxay tahay access to the sea oo annaga aan iska leenahay. Waa sheeko kaletaya. Somaliland waxay leedahay waa lease, annaga contract 50 years, oo si aan dhaqaalaha waddanka oo maaragtay gobollada waqooyi ay u kacaan, saasaan doonayna annaga. Waa wax ku saxsan yihiin. Dhaqaalahaas hadda waxaa si xaaraana ku qaadata waddankan Jabuuti la yidhaahdo, $3 billion per year ay ku qaadataa. Ya waddanka Soomaaliya waxba kama soo galo. Marka maxaa u diidayo qof Soomaali ah oo jooga gobollada waqooyi inuu dhaqaalahaas wax ka heli karo? Waa marka arrintu waa dhaqaale, siyaasadda iyo xaggaas iska dhig, laakiin dhaqaalaha ee arrintaa ku socotaa waxa weeye: maxaa u diidaysaa qof ka soo jeeda gobolka Awdal ama Waqooyi Galbeed ama Bari ama Sanaag ama Sool ama Bari inuu ka faa'iidaysto oo lacagta halkaas ka baxaysa meesha hadda ay Jabuuti aadayso aan annagu qaadano? Marka siyaasaddu taas waa ka weyn tahay, walaalle. Dadkan hadda maaragtay abwaanka siduu ugu dhegan yahay wasiirka iyo sida maaragtay diblomaasiyaddii siyaasaddu tahay waa kala dheer tahay. Wasiirku wuxuu ka hadlayaa malaf uu asagu soo haystay, soo arkay, ka soo sheekeeyey, waxaan kala sheekaystay dowlado kaleeto, taariikhdii buggii oo dhan buu hayaa iyo sida wax u muuqnaan karaan. Marka dadkeena maaragtay waxgaradka ah markay runta kuu sheegaan aan ku garawna, aan dhahno see ku keenta arrintaas, ma naga dhaadhicin kartaa? Laakiin inaa cayno meel public ah oo qabiil iyo wax lagu duwo way ka fiican tahay. Teeda kaleeto oo aan cunayo aniga aaminsanahay.
Ciilano, waqti badan waa ku siiyey. Marka fikirkaada hadda waxa weeyaan dowladda Soomaaliya inay qanciso maamulka Somaliland oo MOU-gan soo saxeexay oo ku dhawaaqay iskiis "Waan ka madax bannaanahay Soomaaliya, waxaan xaq u leeyahay inaan heshiisyo caalami ah galo", inay dowladdu hor fadhiisato oo tabashadeeda dhegaysato, waxay rabto u goyso. Taasaa aaminsantaha miyaa, Cilono?
Maya, taas ma aaminsani, cunayo. Anigu waxaan aaminsana, waxaan ku leeyahay Somaliland hadda ka hor waa lala fadhiistay. January, December 2023 bay isla fadhiyeen saddexdooda, Cumar Geele, Muuse Biixi iyo Xasan Sheikh, ayakoo iska dhaadhici, ayakoo aaminsanaa in maaragtay war qof ba hadlayniyo.
Waa dejiyey, iska soco. Zaylac ninkay ugu qoran tahay weyaan, maagiisu waa furan yahay.
Oh, Okay, marka waxbaa laga wada hadlayay. Wixii laga hadlayay annagu waa iska waa waxay ahayd wax ku saabsan danta Soomaaliya ahayd, laakiin dantan oo dhan waxay ku xiran tahay, walaale cunayo, runta inaan isku sheegnay, waa dhaqaalaha ka soo gala dowladda Jabuuti Ethiopia. Ethiopia way ku daashay in maaragtay, sida og tahayna, 100 bishan September oo soo socota 100 sano ka hor contract la siixay oo Ethiopia inay isticmaasho wadda maaragtay dekedda Jabuuti ayaa soo xirmaya oo ku dhammaanaya. Marka waddankan wuxuu raadsanayaa contract cusub iyo dhaqaalo cusub iyo dekedo cusub oo uu isticmaalo, laakiin waa inaan annaga ogaanaa sidii aan maaragtay u xagxagan lahayn dhaqaalahaas ka soo baxayo meeshaas aa adiga lahaan lahayd, baddaadana aadan lahaan lahayd, Jabuutina dhaqaalahan aysan qaadan lahayne, qofka Soomaaliga ee Soomaaliya jooga ee baddaas dheerarka badan leh uu ka faa'iidaysto. Marka xalku wuxuu yahay, ma taqaannaa, hadda ani soo arko in dowladda Soomaaliya ay u dirto wafdi ballaaran oo ka soo jeeda gobollada Soomaaliya oo dhan, siyaasiyiin, culumo, maxaa la yidhaahdaa, iyo maaragtay ganacsataba, Hargeysa oo lala fariisto oo la sharaxo waxaan waxay tahay Soomaalinimadu iyo wadaninimadu, oo la kala baxo ama la kala go'o.
Aad baad umahadsantahay, Ciilaan.
Ama la israaco.
Waqti kugu filan waan ku siiyey.
Waa mahadsantahay.
Waxaan u malaynayaa arrinta qadiyadda iyo fikirka gooni goosadnimada Somaliland ka jirta iyo waaqica ka jira Somaliland, runtii Ciilano, inaad magaratay aada uga fog tahay xoogaa, magaratay xoogogaal aadan u ahayn in Somaliland gorgortankeeda inay iyadu Soomaaliya ka goodo, inay marba tanaasul aad adigu aaminsatay inay ka keeni karto tanaasul magarata halkaasi oo 34 sano dowladda federaalku dadaal fara badan iyo saadbursi dhaqaale iyo xilal kuraas iyo magaratay mashaariicdii dalkan 60% iyaga loo gooyo, hadday qancin weydo Oo ay ugu sii dareen ummadda Soomaaliyeed, ma garatay, inay, ma garatay, bad iyo dhulba Etoobiya u saxeexaan, inaan haddana dee laftii qalalneed aan, ma garatay, aan weli sii qaraacno, aan dhahno Somaliland waa soo noqonaysaa, ma garatay, hala qanciyo.
Waa mahadsantahay. Cunay saas may
Cirono dad maya, Cirono, waa mahadsantahay Ciroon, waqti badan baa dee ku siiyey, waa jeclaan akhyaarta.
may hal fikra Waa mahadsantahay, maya saas dhihin.
Walaalow Ciroon, waxaa fiicnaan lahay dad kalena ixtiraamno, mogta, waayo waqti waxaan u malayn dadkii kale oo dhan waa kaaga waqti badiyey. Midda kale Cirono, anigu fikirka Ambassador Axmed Ciise Awad uu meesha ka jeediyey oo ahaa in Somaliland iyo Puntland dowladda federaalku waxay iyagu rabaan ay ku qanciso, wax allaala waxay iyagu rabaan ku qanciso ee kala hadasho, magarata, qanciso. Haddii kale dee dadkaasi ay u gelayaan Etoobiya, siyaasiyiintoodan ka wada, maaha shacabka. Wax la qaadan kara maaha Cirono, yani wax aad ku difaaci kartid arrintaasi. Yani waa Soomaalidu waa wax siyaasad waa isku diidi karaan, laakiin in xayndaabka Soomaaliya laga baxo, wadamo kale oo shisheeye oo cadow ku ah Soomaaliya la hoos galo iyadoo lagu xumeynayo dowladda Soomaaliya, Cirono, principlekaasi inaan meel ka wada istaagno waa ficnaan. Dad waaweynna waa nahay, inaan meel ka wada istaagno waa ficnaan lahayd runtii. Qiilna in loo sameynin inay xaq u leeyihiin inay Etoobiya u tagaan, oo weliba ilaa hadda Puntland iyo Somaliland ee safaaradihii ay xidhi la'yihiin ee dowladdeena codsatay. Ta keliya ku hiilin lahaayeen, dowladdeena ugu hiilin lahaayeen, waxay ahayd in safaaradaha Etoobiyaanka oo baddeena damacsan inay xidhaan. Tiina waa ku cadaadiyeen dowladda. Marka come on, let's be realistic. Aan siina, ma garatay, akhyaarta kale insha Allah. Colaada ku soco, soo dhow.
Iyo waxay ka hadlayaanna dad garanaya bay runtii ahaayeen. Laakiinse Axmed Cawad runtii waxaad moodeysay inuu mawduuca uu ka baxay, uu waxa weeye dana gaar ah oo shakhsiyadeed uu difaacanayay runtii ayaa ka muuqanaysay. Runtii waxa ummadda Soomaaliyeed dhaliil ku ah oo runtii ceeb ku ah inuu wasiir arrimo dibadeed soo noqday Cawad, haddana uu aragtida iyo fikirka uu qabo runtii. Saas daraaddeed waxaan aaminsanahay inay nasiib darro tahay dadka Soomaaliyeed waktigaa ka lumay, kaga lumay ninkaas intuu hogaaminayay, uu ka mid ahaa hogaamiyayaasha runtii. Waxa weeye haddaan markaa kusoo dhawaado doodda, runtii waxay ahayd in waxa weeye uu aflagaado uu geysta Cabdiwahaab, taana waa laga hadlay. Abwaanka wuxuu ka bixiyey xaal runtii. Annana waxa weeye saldanadii Daarood mar haddaan nahay xaal baanu insha Allahu tacaala halkaa ka bixinaynaa runtii. Mana qabato ummadda Soomaaliyeed runtii waxyaalahaas oo kalo, weliba qof aqoon-yahana runtii oo ka hadlaya Soomaalinimo runtii u hadlaya in la aflagaadeeyo runtii kuma habboonayn, waddadeediina ma ahayn runtii. Tan kaleeto waxa weeye wuxuu Axmed naaxinayey oo uu baraarinayey runtii goosadka iyo uu baraarinayey iyo Etoobiyaanka runtii oo
Adduunku inay qireen ha markay yidhaahdeen adduunku iyagoo mawduucan ka hadlaya, issuegan ka hadlaya, Soomaaliya midnimadeeda iyo qarannimadeeda, sovereigntygeeda, qarannimada ama madax banaanidu waa sovereignty, iyo wadajirka dalkeeda, midnimada dadkeeda oo ay ku jirto dee xeebaheeda iyo maxaa la yidhaahda.
Wixii aad ka qabtid ambashadoorka iyo profesorka ay yidhaahdeenna waad ku dar falcelin waad ka samayn kartaa meelaha ay isku tuurtuureen. Laakiin adiga su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, Soomaaliya maalin kadib markii uu dhac
Haddana inay moogtahay si xoog leh oo siduu ku dhawaaqayba xoog iyo xeeladba waan ku raadinaynaa, noocaasaad moodaa ina muxuu ku raadinayo. Soomaaliya waxay ka hortegaysaa wax xoog lagu raadinayo. Waa la ogol yahay oo Itoobiya iyo muxuu ahaye Soomaaliya dee deris baa ka dhexeeya, deriskana way isla noolaanayaan, wayna jiri doonaan inta ay muxuu adduunyadu jirto. Sidaa darteed
Maxaa loo ogol yahay, xildhibaane, marka adoo raalliya kaa dhex galo waa kusii wadanaysaa, maxaa loo ogol yahay haddaad halkaas noo jilciso?
Ma Itoobiya moogtahay haddii niyad wanaag uu jiro oo deris wanaag uu jiro, sidii muxuu ahaayey marar badan baa muxuu ahaa laga dhawaajiyey inaan inagu waxaan advantage-ka aanu leenahay dal ahaan, moogtahay economic advantage-ka aynu leenahay weyn waa xeebaheena weyn, inaynu markaasi muxuu ahaayey marketka aynu haysanaana waa marketka Africa oo Itoobiya ugu weyn tahay wey. Marka inay muxuu ahaa xeebaheena iyo badaheenu noo adeegaan oo dhaqaalaheena kobciyaan oo Africa kala ganacsato Oo si niyad wanaaga oo muxuu ahaayey commercial ah ay u kala shaqaysatahay, waa mid lasoo dhoweyn kara wey. Laakiin marka ay noqoto waxbaan qaadanaya ay noqoto oo dhulkan iska ballaanani uu u ekaado no man's land, si aanay cidiba lahayn u ekaado, dee khatarteeday leedahay. Soomaali inay baraarugtay u baahan tahay 200.